Asalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabta quruxda badan meel kastoo aad joogtiina. Team Qaali Qurux, maxaa igu haysatiin? YouTube-kayga waxaan dhex fadhiyaa hal sano, hal sano afka ka jaray, welina 3000 dhaafi laahay. Ma dhici karto, ma dhici kartaa ku dhahay, ma dhici karta. Ee waxaan idinka codsanaa videogan markaas soo dhigo YouTube-kayga 10,000 inaad ku xirtiino. Isku ognahay mise waa iska hadlaa un? Yaa asxaabta quruxda badan, intaasaa idinka codsanaa. Horta maanta waxaa idiin wadaa inaa ila talisiina rabaa, yaa inaa ila talisiino aan rabaa maanto. Waxaa ahay hooyo xirfad soo baratay. Saa ogtiin, YouTube-ka awal waxaa idinku soo gudbi jiray reaction aa idinku soo gudbi jiray. Reactionkii aan idinku soo gudbi jiray waxaan rabaa inaa idinka bedelo. Haddii ay dhahdiina reactionkeena noo soo gudbi, reactionkeyga kusoo fariisanaa saa usoo laabtay. Waa awal ani waa ka mashquulsanaa YouTube-ka awal, hadda laakiin dibaa ugu soo laabtay. Haddii ay tiraahiino, ani wax lacaga idinkama rabo. Horto xirfadda aad soo bartay inaa idin faa'iideeyo oo si Ilaahay dartiisa aan wax walba kaamirada waadix aan idinka soo dhigo oo aan xirfaddii aan soo bartay idinkan aan idiin sii faa'iideeyo, yaa aan u baahanahay inaa igala talisiino. Haddii aad tiraahiino like-tiisa hadday muuqaalka ay badato oo like-tiisa ay maanta ii gaarto 100 like, 100 like iima saartiino, 5 like ka badan oo lay saaro soo maahan, 5 like ka badan ma ii saartiino. 100 like maanta hadday gaarto waa aada videogeyga mafaafa aada ugu farxaa, xirfadda idiin soo gudbinaa. Haddii ay like-tiisa sidii hore ay ahaatan, reactionkeena idiin soo gudbinaa. Maxaa yeelay ma ka helin inaa idiin soo gudbiyo xantaa rabtiin, ma ka helin inaa xirfadii aani bartay inaa kala faa'iidaysano. Xirfadda maanta aan lacagaa kusoo bartay, been ma idin sheegay, lacagaa kusoo bartay. Weliba wixii aniga aan ku baraatikeysana aan aniga weliba lacag kasii dhiibaayo, ma fahanteen? Marka waxaa rabaa marka aniga inaan xirfaddaas aan idiin soo gudbinayo inaa idinka wax idinkama rabi. Wixii ani aan idiin soo gudbinayo anaa jeebkeyga aan kasoo gudbinayo, lacagteyda anaa kusoo gudbinayo, idinka lacag ma idinka qaadooyi. Wixii aniga aan sameynayay anaa idiin soo gudbinaa. Waxaan soo bartay ani xirfadda shaambada timaha. Shaambada timaha xatee labay kala tahay. Shaambada babygoo kaleento kiimika ma lahan qaabka loo suubinaayo. Shaambada kaleento waxay leedahay oo dadka waaweyn ee dibadaha ka timaado kaleento. Haddii aa u baahan tahay midaas kiimikada la xatee waa ku baraa. Teeda kaleento waxaan soo bartay saabuun mariska sida loo sameeyo, saabuun qubeyska sida loo sameeyo, saliido. Saliidda waa layska sameeyaa soo maahan? Soomaali badanaa saliiddaa sameysa, TikTok saliidaa qabsata, waa wada ogtihiin. Saliid dadka cajibisa qaarkeedna waa la la'yahay, laakiin ani maxaa idiin soo gudbinaa saliidda sida ay iisu lahaa laheed, sida ay iisu qaban karta dhirto, sida ay saliidaha isku qaban karaano. Waxyaabahaas oo dhan aan waxaan rabaa ani inaa idinka xaqabtiro haddii aa raalli ku tihiin. Ani lacag ima siinaysiino, onlineka dadaa lacag ku qaatooyaana. Yaa hadda ka hor waxaan arkay gabar wax la tusaayo, shay la tusaa waayaa, tusaale lee waay. Maanta video call aa lagu soo wacaa, tusaale bes $10 alaabtii kasoo gadatay, sideen u kala hormariyaa besay dhahday. Saa u kala hormarinaysa aniga shaqo ii taala ma ahan aa la dhahay, balse waxaan kaa iibinaa la dhahay alaabtaas, alaabtaas bes inaan kaa iibiya. Dadka qaarkood way kala asxaan fiican yihiin. Haddii kaleenteen $10 aa dhiibaysaa, gurigaada tegaysaa, video call aa ugu soo wacay, alaabta magacyadeeda aan ku kala qorqora, waa itusay. Kadib waxaa la dhahay $10 iska dhiib, intaasna anaa kuu qabanayo. Marka inta saasaa taalo, qofka wax barta qof kale inuu kusii saacideeyo Soomaalida ma rabto. Aniga haddii aad diyaar u tihiin alaabtaas, ani inaa ka ganacsada aa rabaa, diyaar aa u ahay ganacsigaasna inaa igu waxaa rabaa kor iigu qaadiino, igu dhiirigelisiino, hooyo karti leh aad tahay, hore u soco ay dhahdiino. Yaa anigana dhiirigelina kasii qaadaa, maalinba maalin kaleento waxyaabo badana idinsii keenaa, ganacsigii inuu kor sii aado ay noqonaysaa. Markaas waxaa la lahay Soomaali waxay hore ugu mahmaaday gacmo isdhaafo gacal ku jiro. Haa lalahay wixii aan aniga sameeyay misena aa adiga iga barata inaa adiga sii iibsato oo kaleento, wixii aniga aan sameynayn adiga iga sii iibsato. Labadeenaba waxaa la budaqabo iyo biyo qabo isku baahan yihiin, labadeena aan wax kala faa'iidno. Yaa saas ma isku ognahay? Taladaas ayada ma isku ognahay maanta? Mase aheen YouTube-kay soo shalay u dansanaay video waa ka caajisay YouTube-ka. Xirfadaas waxaa u aaday YouTube-ka ka caajisay anoo guri joog ah oo raba inaan YouTube-kayga ka shaqaysto. Caajis ay gelisay YouTube-kayga kor ma u socdo.
Kabacdi xirfad aa ku taami jiray in badanaa aaday, xirfad waa soo bartay, alxamdulilah. Waxaa rabaa marka inaan kala faa'iidno yaa nafaqooyinka timaha, iskaraabyada jirka, waxaasoo dhan ah. Waxaa rabaa inaan idinka xaqabtiro haddaad diyaar u tihiin. Waxa i daawad Xaliimo waaye. Faaraxoo saliidda bidaartaa kuusoo dhiibaa, adigana leegta leegta igu dhiirigeli. Waan idin salaamay.